Dawaafiya Kacbada uu doonayo, dee waa inuu u dahaaro qaado wey. Qof aan dahaaro qabin dawaafku ku asixi maayo. Marka weligiisaa dhaqahaya marka oo dahaaro si uu dawaafku ugu asaxo cunuga yarka weligiisaa mayraya, xataa kaasba ha ahaado. Biyahaas cunuga loogu dahaaro qaaday kayru dahuuri wey, biyo kaleeto mar kale ma noqonayso. Ama waxa weeyaan ninka ku dahaaro qaatay salasulbawlkii wey ama salasulriixii wey. Qof baa riixdiisu iska soconaysa in joogsi lahayn, qof baa kaadidu iska soconaysa in joogsi lahayn. Dahaaradiisa dahaaratu daruura la yidhaha, daruura, maxaa yeelay kolle xad iska goyn maayo. Isla markaas kii uu ku dahaaro qaatay hayru dahuurin wey. Mar dambe fariid ama nin xanafiya ayaa ku dahaaro qaatay oo aan niyadii la imaanin, niyadii. Ama salaad sunno ah ayaad ugu dahaaro qaadatay, salaad sunno ah haddee dahaaradeeda unbaa sunno ahe ee wuduu'eedu asagu waajib weeyaan. Ama naag kitaabiye oo gaalo ah oo dhiiggeedii ka go'ay ayaa loo dhaqay in ninkeeda xalaal ay u noqoto muslimka ah oo kale masalan, ilaa xilligii kaasuu ku taagan yahay. Intaasoo dhan fardu tahaara loo jeeda, fardu tahaara intaasay u kala baxaysaa wa. Tii majnuunada ahayd waa sidaasoo kale, naag majnuune ah oo ninkeedii inay u xalaal noqoto la rabo oo dhiiggii ka go'ay, ayadana haddii loogu tahaaro qaado haddee fardu tahaaray yay la mid tahay wey. Amase naag mumtanicaa wey, ninkiibay isu diiday, dhiiggiina way ka soo mayratay, xoog buu inta u qabtay buu biyihii yuu ku shubay ilaa isagaa dan kale. Iyadana sidoo kale weeye, fardu tahaara weeyaan faralka tahaaradaasi. Intaasoo dhan marka laysu geeyo fa hayru tahuurin, biyo wax dahirahaya kayrkood weeye biyahaas. Ama almustacmalu fi lkhabas, najaase kuwa loogu isticmaalay oo najaase lagu zuuliyey, fa waadixun, taasi waa caddahay, dee war male. Wa ama almustacmalu fi lxadath fakadalika, liannahu xasala biisticmaalihi zawaalu lmanci min naxwi salaa, salaadiya wixii lamida mancigii saaraa ayaa lagu zuuliyey wey. Markaasaa dee qusligii wuxuu noqonayaa meel kale inuusan daahir ka dhigi karin, marka saasuu noqonayaa. Dee meesha biyihii aadan farad ku zuulin, xadas ama najaase aadan ku zuulin, mustacmal waxa weeyaan biyaha xadaska ama khabaska lagu zuuliyaa mustacmala. Kuwaad farahaaga gelisay iyo kuwa aad cabbaysay iyo kuwa geelu cabbahaye iyo kuwa arigu cabbahaye iyo mustacmal maaha, mustacmal maaha. Hambadoodaad ku weysaysanaysaa intaasoo dhan, hambadooda yaad ama ku qubaysanaysaa oo janaabadii kaga mayranaysaa ama aad ku weysaysanaysaayoo dee xadas laguma zuulin. Ilaa mustacmal oo dhan wixii un fara la geliyo mustacmal maaha. Cunugii baa soo kacay, biyuu faraha geliyey, daadiya waa mustacmale, xagee ka keentaadi? Muxuu mustacmal ku yahay? Ma xadas baa lagu zuuliyey mase khabas? Si kale biyuhu mustacmal kuma noqon karaan. Marka waxaad moodaa in layska waasacsaday oo mustacmal wax alaale wixii uun la taabto oo dhan dadku ay mustacmal u yaqaaniin intooda badani, caynkaana maaha. Wuxuu yidhi waalmustacmalu fii fardi tahaarati, buu yidhi, tahaaradaasoo ama qubaysa ama weyse ah. Waalkhabasna sidoo kale, najaasadii biyihii lagu zuuliyey dee mar labaad midkoodna laguma dahaaro qaadan karo. Waa markay qollatayn ka yar yihiin, qollatayn hadday gaaraan waa noo soo socotaa waay. Qiila wa naflihaa, kaasaa qiilkaasaa ku soo kordhay laakiin aan qawi ahayn.
Oo maxay tahay qiiladu? Waalmustacmalu fii naflihaa fii nafli tahaarati hayru tahuurin buu leeyahay qiilkaas, taasuu leeyahay. Wa minhu maaun gusila bihi rijlu bacda masxi lkhuf. Waxaa la mida naflu tahaaraha, waxaa la mida adoo khuf qaba ayaad masaxday lugtaadii, markaad masaxday ka bacdi ayaad dhaqday, dee waajib maaha kaasi, sunno wey, sunno wey kaasi, ma geli karaayo. Waa hayru tahuurin. Maxaa jira? Dee waxa weeyaan cibaadadiibaa mar lagu gutay biyaha kan, walow manduuba buu ku leeyahay qiilku, laakiin waxaa lagu radiyey ha lagu gutee fard ma ahayd wixii lagu gutay, maye sunnu ahaa, waxba ka dhibi maayo. Wuxuu ku baaqi yahay daahirnimadiisii iyo tahuurnimadiisii buu labadaba ku baaqi yahay wey. Haddee biyihii haddaad ku wada isticmaasho bilfardi wannafli isku mar, hayru tahuurin bay noqonayaan, taa waa la ogyahay. Ee waxa weeyaan fardu tahaarihii oo keliya ayaa mustacmal biyihii ka dhigaya, amaa naflu tahaaradii oo keliya mustacmal ka dhigi mayso. Labadii hadday wada socdaan faradkaa xoog badanoo mustacmal bay biyihii noqonayaan. Fariid matnigaas ku soo dhawaaq kugu xiga.
والمستعمل في فرض الطهارة قيل ونفلها غير طهور في الجديد فإن جمع فبلغ قلتين فطهور.
Fi lasaxi xaguu ka keenay kan fi lasaxi fi ljadiid? Ma ogtahay madbacooyinka iska maaragtay say rabaan iska yeelaya wey.
في الأصح waa
Haddee wal asaxudii gadaal jirtay ayuu horay keena, jadiidka ka soo hormariyey.
hore.
So taxriif wey, taxriif wey. Fariid fi ljadiidi, qowlka jadiidka haddaan qabanno waa kaasaa hayru tahuurin wey, hayru tahuurin. Marka waqiila qiila wa naflihaa unbaa dhexda ka baxaysa wa, oo isticmaalka laftiisu dee khilaaf buu leeyahay. Waalmustacmalu fii fardi tahaarati hayru tahuurin fi ljadiidi wey, jadiidka. Amaa qadiimku haddee jadiidku khilaafayaa, horay baynu u soo marnay, horay baynu u soo marnay waa. Fain jumica jadiid, qadiimku muxuu marka deliishanayaa asagu? Fi ljadiidi buu yidhi, laljadiidi lalqadiimi, lianna almanca laa yata'ataa intiqaaluhu lilmaa'i, wayujaabu biannahu intiqaalun ictibaariyun. Fain jumica, haddii la kulmiyo biyihii mustacmalka ahaa oo fa balaqa uu gaaro qollatayni, laba qolladood uu gaaro, fa tahuurun, mid wax dahirahayo wey, mid wax dahiraya. Biyihii mustacmalka ahaa ee la yidhi laguma dahaaro qaadan karo mar kale ayaa la aruuriyey, biyo badan bay noqdeen, laba qolladood bay gaareen. Waa jadiidkii baynu ku jirnaaye. Markaa hadday laba qolladood gaarhaan fa tahuurun wey, fa tahuurun. Iyagoo yaryar baa meel laga soo aruuriyey, halkaasaa qaar laga keenay mustacmala, xaggaa kuwo kaloo mustacmala laga keenay, meel baa la yskula shubay, laba qolladood bay gaareen, fa tahuurun wey fil asaxi, asax haddii aan qabanno waa binaa'an cala alasaxi aydan ana isticmaala almaa'i qaliili adcafahu, wa qiila azaala quwatuhu min aslihaa. Haddaba mar hadday biyihii qollatayn gaaraan, mustacmalba ha ahaadeen, dee waa dahuur wey. Xataa haddayan mustacmal ahayn ee biyihii mutanajis yihiin, asii la aruuriyey oo ay qollatayn gaareen oo haddana taqayur ayan lahayn, Bayba dahuur noqon lahaayeen. Waaba dahuur, waa tiro badan yihiin biyihii, waa la kulmiyey, najaasaana lagu hubaa, taqayurna ma leh, qolataynna waa gaadheen, waan tegi doonaayo taasaaba daahir ay dahuur noqonayaan biyahaasi. Biyahaasi dahuur bay noqonayaan. Fariid marka walmustacmal biyaha la leeyahay, bal hadda iiga waran, ma kuwo la geliyey uun biyo oo lagu dhex weysaystay oo xeero ku jiraan, mase waa biyihii markaad weysaysanaysay ama qubaysanaysay kaa daatay oo meel kala tegayba? Meeshan waxa weeyaan biyihii waad qaaday, niyadii faradka waad qabtaa, oogadaada meel ka mida oo faradkii ka mida maxalul faradkii yay biyihii taabteen. Wanfasala can ilmaasixati walmamsuuxa, gacantii masaxaysay iyo badankii la masaxayeyna biyihii way ka baxeen. Biyaha mustacmalkaa kaa wey. Biyaha mustacmalkaa waxaa shardiya infasala can ilmaasixati waalmamsuuxa, labadii xubnood oo midna wax lagu masaxaayey midna iyada la masaxaayey, biyihii horta waa inay ka dhex baxaan. Inta ay weli ku jiraan gacantii iyo xubintii aad masaxaysay ayaan weli biyuhu ka bixin ood ku celcelinaysid oo ayagu ay gacanta ku jiraan ama wejiga ku jiraan, mustacmal maaha biyuhu. Infisaalka ay ka baxaan can ilmaasixa, gacantii wax masaxaysa, walmamsuuxa, xubintii la masaxaya, markay biyuhu ka baxaan bacda masxii lahu, markuu taabtay maxalul faradkii ka bacdi, biyaha mustacmalkaa kaa wey. Biyaha mustacmalkaahi waa biyahaas waa. Eeg marka axkaamteedu aad bay u dhib badan tahay. Gacantii baad gelisay keliya mustacmal ku noqon mayaan. Biyihii baad soo qaaday, xubintii baad mayraysaa, biyihii weli kama dareerin, mustacmal noqon mayaan. Intaadan weli xubintii taabsiin hadday biyihii gacantii ka daataan mustacmal noqon mayaan. Waxaa shardiya alinfisaalu alkulli can almaasixati waalmamsuuxa bacda masxi maxalilfardi, maxalulfardigii taabashadiisii ka bacdi kaa wey biyaha mustacmalkaa kuwa wey. Marka waad weysaysanaysaa, biyihii baad soo qaadatay, waxaad ku dhaqanaysaa gacanta tan. Halkaa markaad ku shubtay ayay halkaan u boodeen biyihii dhudhunka ah, waad ku mayrtay. Markii horena halkaanaad ku shubtay cududda ah, dabadeedna waxay u boodeen dhudhunka. Ama maahee madaxii baad ku shubtay, waad qubaysanaysa, way ka boodeen biyihii, garabkay kaaga dhaceen. Janaabaad qabtaa masalan, garabkay biyihii ku dhaceen. Intaasoo dhan wax dhibi mayso, mustacmal noqon mayaan. Maxaa yeele waxaa la fiirinayaa meesha adigu biyaha ku shubtay iyo meeshay u boodeen. Meel qaaliba, sida qaaliba biyuhu isaga boodaan hadday tahay, mustacmal sidaa ku noqon mayaan. Fiiri hadda madaxaad ku shubtay, madaxa xadaskiisii way soo qaadeen, intay ku soo socdeen garabka dee meel dhexay marahayeen, infisaal lagu sheegi mayo. Waxaa la leeyahay biyaha madaxa ka soo baxay garabka intay ku soo socdaan iyo markay ku dhacaan ka bacdiba mustacmal maaha, liannahu mimaa yaqlibu calayhi taqaaduf, biyuhu inay isaga boodboodaan meelaha ay qaalib tahay. Assalaamu calaykum. Mimaa yaqlibu calayhi taqaaduf, Meelaha biyuhu isaga boodboodaan hadday tahay wax ma dhibayso, laakiin ma aha markaad madaxa ku shubtay yay biyihii intay boodeen waxay ku dhaceen qoobka. Awalna xadadkii madaxa way soo qaadeen, waxba ka mayri mayaan qoobka, maxaa yeelay biyaha lagu shubay madaxa inay u boodaan anqowga ama cagta dee qaalib maaha, taas qaalib maaha. Marka markaad qubaysanaysa iska fiiri biyaha meeshaad ku shubayso iyo meesha ay kaaga boodayaan. Hadday meel isu dhow tahay oo sida qaaliba biyuhu isaga boodaan, mustacmal biyihii kaa noqon mayaan, mustacmal maaha. Laakiin meel aad uga fog hadday tahay, biyo kale waa inaad u hesho, mustacmal bay kaa noqonayaan, mustacmal. Marka waxa weeyaan almaau almustacmalu huwa almunfasilu can almaasixati waalmamsuuxa bacda masxihi limaxalli lfardi. Maxalulfardiga markuu taabtay kabacdi waa inay ka baxday weeye markaas wey fari. Haddee taqayurka waan tegi doonaa markii shaygu doorsoomayo, way inoo dambaysaa. Masaa'il fara ka badan buu sheekhu meeshan ka daldalaya. Walaa tanjisu qullata almaa'i, walaa tanjisu ma najaasowdo qullata almaa'i, biyaha labadoodii qolladood ma najaasoobahayaan, najaasoobi mayaan. Biyihii qollatayn bay gaareen, qolla waalqolla, tasniyatu qullatin, qullata almaa'i, laba qolladood oo biyo ahi ma najaasoobayaan. Walow ixtimaalan, ixtimaal ba ha noqdeenba, kaan shuka fii maayin abalaqahumaa am laa. Biyaha meel ku jira waxaa la leeyahay biyaha qollatayn ma gaareen aw laa, mise ma gaarin. Shakigaasi hadduu jiro xataa najaaso lagu xukumi maayo. Laba qolladoodba hadday jiraanba iyo haddii kale, ama laba qolladoodba waa ma dhamma, waa dhan yihiin, laakiin dee waxaa meeshii soo galay tanajus, najaasaa ku dhacday matalan. Walaa tanjisu ma najaasowdo qullata almaa'i, biyaha labadoodii qolladood, bimulaaqaati najisin, najis la kulmidii kuma najaasoobaan, najis ay la kulmeen kuma najaasoobaan. Fain hayarahu najisu, najiskii hadduu dooriyo biyihii labada qolladood gaarayay, fa najisun, mid najaasaahu noqonaya biyahaas. Fain zaala, haddii uu zuulo tagayuruhu, tagayurulmaa'i, biyaha tagayurkeeda hadduu zuulo, binafsihi, naftiisuu ku zuulay isagoon sanca lagu samaynin, dahura ama dahara, daahir buu noqonayaa biyahaasi. Aw bimiskin, aw amase zaala wuxuu ku zuulay tagayurkii bimiskin, miski lagu shubay oo la carfiyey, aw zacfaraanin, ama zacfaraan lagu shubay ayuu ku zuulay maaragtay tagayurkii. Haddee mar haddii uu sanco loola yimi falaa, markaas biyaha daahir noqon mayaan. Wakadaa waxaa lamida turaabun, ciiddii baa lamida haddii lagu shubo, aw jisun, ama nuuraddii haddii lagu shubo, jibsigii waa la mid fil adhari haddii aan qabanno. Hadde markaa sheekhu wuxuu ku leeyahay biyihii kol hadday laba qolladood gaareen oo najaasa ku dhacdo, horay bay ka najaasoobeen maaha. Biyihii waa kasiir, qollatayn fa aksar ayay biyihii dhan yihiin, najaasaa ku dhacday. Marka najaasadii markay ku dhacday waa mutanajis ma dhahayno, dahuuriyadoodii weli bay qabaan, waa daahir baa la leeyahay. Waan eegaynaa marka najiskii muxuu ku soo kordhiyey, taqayur biyihii ma taqayureenoo najaasadii taqayurkoodii ma laga helo mase lagama helin wey. Haddaan taqayur laga helin waa iska daahir, maxaa yeele biyihii waa qollatayn bay gaareenba, qollatayn bay gaareen. Maxaa yeelay Xadiis baa wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam: idaa balaga almaau qullatayni lam yaxmal ilkhabas, lam yaxmal ilkhabas. Najaase ma xambaarayaan buuri, macnaha najaasoobi mayaan mar hadday laba qolladood gaaraan baa la yidhi. Marka laba qolladood mar hadday gaaraan, biyihii najaaso aqbali mayaan, waa tiro badan yihiin, way iska dafcinahayaan, waa dafcinayaan. Maxaa yeelay riwaayo kalena waxay ahayd: idaa balaga almaau qollatayni lam yanjus, ma najaasoobahay. Najaas hadday ku dhacdo biyihii laba qollataynka ahaa najaasoobi mayaan. Waayo riwaayatun saxiixa aydan. Dee qollatalmaa'i maxaa ku baxay marka? Laba qolladood baa nidhi, laba qolladood ma dhamma biyihii, waa ka naaqis, naaqis wey. Najaasaana ku dhacday, fayanjisu bilmulaaqaat, bimulaaqaati najis tanjisu in kaana duuna qollatayn. Xataa najaasadu ha yaraato, nuqdatu khamrin ayaa ku dhacday biyo qollatayn aan dhammayn ka yar, laakiin tiro badan markay ku dhacdo waxaasoo dhan horay bay ka najaasoobayaan, khalaas. Laakiin bacdamaa balaga qollatayn lam yaxmal ilkhabasa. Nanduru in gayarahu najisu fanajisun, wain lam yugayirhu fahuwa calaa tahuuriyatihi kama kaana, saasuu noqonayaa fariid. Ee markaa wuxuu ku leeyahay laba qolladood waa inay gaarhaan. Laba qolladood markay gaarhaan, najaasaa ku dhacday masalan, bimujaradilmulaaqaati bay ku najaasoobayaan. Maxaa yeelay isticmaalkiina naftiisa kama dafcinayaan, wixii u yimidna dee laba qolladood waa ka yar yihiin waay. Fariid, fain gayarahu haddii uu dooriyo najiskii hu biyihii buu dooriyey, takyiir buu ku sameeyey fi lown aw fi طacm aw fi riix yuu ka doorsoomay. Markii la uriyo najaasadii baa ka soo uraysa. Markii midabka saan loo fiiriyo najaasada midabkoodii bay biyuhu yeesheen. Haddii la dhadhamiyo najaasada dhadhankeedii baa ka soo dhadhamaysa. Fa najisu, biyuhu najaaso weeye. Saddexduba inay kulmaan shardi maaha, wasfi keliya haddii najaasadii laga helo horay buu ka najaasoobaya. Midabkii laga arki maayo, dhadhankiina laga dhadhamin maayo, laakiin wuu ka soo urayaa, najaaso weeye biyahaas. Maxaa yeele waxa ka soo uraya waa najaasadii. Hadduu saddexdaba ku darsadana, urka iyo midabka iyo dhadhankana haddee laysweydiin maayo inuu najaaso yahay wey. Fariid, kolka najaasadii ku dhacday waxay u midab eg tahay biyahoo kale, inay doorsoomaan iyo in kalaan kala garan weyn. Qudira, waa la qadarayaa. Maxaa la qadarayaa? Taqdiiran ashadda, taqdiiran ashadda yaynu qadaraynaa, wa taqdiiran waajiban, taqdiir waajibana waa qadarayna. Macnaha waajib weeye taqdiirkaani. Daahirka markii uu ku doorsoomay taqdiirkiisa shalay maxaynu ku soo marnay? Ya de qofkii wax sheegayaa hana maqashiin, ilaa fiqi mayni. Taqdiir sunnahu ahaa fi daahir, laakiin fi najis taqdiir waajib weeye meesha tan in la qadaro. Midda kale taqdiirkii hore muxuu ahaa? Taqdiir wasat, wasat ka ducmi rumaan wa lowni casiir waataynu nidhi. Kani waxa weeyaan waa taqdiir ashad weeyaan. Maxaynu qadaraynaa fi lown? Waxaynu qadaraynaa khad ka nuqdati xibri, waxaynu ku shubaynaa khad baynu ku shubaynaa, ama khadii madoobeyd ha noqoto ama midii casayd ha noqotee.
Waxaynu leenahay intaasoo haddii lagu shubo khad ah biyahani ma doorsoomi lahaayeen? Waa doorsoomi lahaayeen. Fa gayru tahuurin. Waa midabkii, urkii miski baynu qadaraynaa. Intaasoo miski ah haddii biyaha lagu shubo ma ka soo carfi lahaa? Waa ka soo carfi lahaa. Fagayru tahuur, fagayru tahuurin wey. Fariid, haddii la yidhaahdo dhadhankii dee waxa wax ugu dhadhan weyn ayaanu fiirinaynaa, sokor matalan ama malab, intaasoo malaba haddii lagu shubo biyaha ma ka soo dhadhami lahaa? Haa, fa gayru tahuurin wey. Saddexdiiba markaynu ku dayno haddii la yidhaaho oo taqdiira, haddii la yidhaaho ma tahiraayo, ma ka muuqanaayo, intaasoo miskiya kama soo carfeen, intaasoo khad ah kama muuqateen, intaasoo sonkora kama dhadhanteen haddii la yidhaaho, fa tahuurun, mid wax tahirahayo weeye. Markaa ilaa taqdiirkii inayan najaasadii biyihii doorin ayaan garannay meeshaasi. Fariid, fain gayarahu, haddii uu dooriyo najiskii almaa biyihii qollataynka dhammaa hadduu dooriyo ee tagayur ku sameeyo oo saddexdaa sifo midkooda, fi lown wa riix wa طacm, hadduu mid uun ka dooriyo, fa najisun, najis weeye, markaas najis weeyaan. Haddii uusan doorininna oo taqdiirka intaan ku samayno uu doorin waayana, fa tahuurun, mid wax dahirahaya weeyaanoo dahaaradiisii weli waa qabaawo. Haddee fain gayarahu meesha uu sheekhu ku leeyahay biyihii qolataynka walow yasiira, tagayur yasiiraba ha ahaado haddii uu doono, aw taqdiiranba ha ahaado haddii uu doono, saddexda sifo haddii mid uun ka mida uu ka dooriyo dee markaa najaaso wey. Haddii uusan doorinna najaaso ma aha waayo. Fain zaala tagayuruhu tagayurulmaa'i, biyaha tagayurkoodii baa zuulay, binafsihi buu ku zuulay. Shalay biyuhu waa doorsoonaayeen, waa najaasaa nidhi, waa ka tagnay, berri oo kalean ku soo noqonnay, mase biyuhu tagayurkiiba male, wax wax ku sanceeyeyna ma jiraan, shaw dabayshii ku dhacaysay maaragtay, biyuhuna qollatayn waa ka badnaayeen ama waa dhammaayeen, biyihii tagayurkii ka zuulay yaanu u nimid, wax kaloo sancaahoo lagu sameeyeyna ma jirto. Aw bimaayin ama biyo ayuu ku zuulay, biyihii tagayuray ayaanu biyo kale ku darray oo biyo kale aan ku shubnay, markaasaa tagayurkii ka zuulay markaanu badinay, walow biyahaasiba mutanajis ha ahaadeen, aan ku badinaynaa marka dambe, biyahaas mutanajis ba ha ahaadeene, markaas dahara, markaa daahir buu noqonayaa biyihii. Maxaa yeele awalba tagayurka ayaa najaaso ka dhigay, tagayurkiina waa ka zuulay, wax bani aadam ku sameeyeyna ugama zuulin, ama asagaa naftiisa uga suulay amase biyo kaloo lagu badiyey ayuu ku zuulay. Sababtii tanjiiska male, maxaa yeele awalba tagayurkay ahayd, waa awalba tagayurkay ahayd. Haddee waxaa la yidhi aljallaala, neefka la yidhaaha jallaalada waa neefka dadka xaarkiisa iyo cuno weeyaan, ama waa neef lo'ah ama waa neef un kaleto caynkaas. Taas waxaa la yidhi markay xaarka in badan cunto jirkeedu ka soo uraa xaarkii ay cunaysa, lama qalan kara marka, lamana oggola, maxaa yeele nijaasadii baa ka soo uraysa. Laakiin haddii jallaaladii urkii ka suulo oo markaad ursato aan wixii kaaga uraynin, daahir ma noqonaynin, macnaa hilibkeeda lama cuni karaynin. Meeshaana waxaa la yidhi fain zaala tagayuruhu aw bimaayin dahara baani. Waxay ku kala duwan yihiin taas markii dee cunto daahira la siiyey, cunto daahira markii la siiyey ayay awal yaa la yidhi lama hubo in najaasadii ka baxdiyo in kale, laakiin biyaha najaasadooda waa u jeednaa, Shalay mutaqayir buu ahaa biyuhu, maantana mutaqayir ma aha. Daahirnimadoodii baa soo noqonaysa iyo dahuurnimadoodii. Hadda najaasada ogow, waxaa la rabaa shaygani markuu aanu leenahay waa najaasoobay in wax ku dhacay oo xaqiiqaa la og yahay. Biyihii baa soo uray. Sababtu maxay tahay? Meesha xeebta yaa hali ku baktiday, biyaha kuma soo darman marka hashu meel gaaday iska taalla, laakiin dabayshiibaa qurunkii hasha yaa soo qaadaysa. Biyihiibay marka yay dabaysha u keentay hasha baktigeedii qurunkeedii. Biyihii baa doorsoomay, maxaa ka soo uraya? Hashii baktiga ahayd wax oo kalaa ka soo uraya. Dahuur biyaha, maxaa yeelay tarawuxaas dabayshu urkaas ay soo qaadayso oo ay biyaha keenayso waxay biyuhu ku najaasoobayaan maaha. Dabayl unbaa soo qaaday urkii, biyihii bay kor marisay, biyihii baa soo uray. Marka shayga najaasada iyo biyuhu inay istaabtaan shardi wey. Haddayan istaaban sida dabayshaasoo kale daahir bay biyihii weliba daahirkoodii wey, daahirkoodii wey. Waxay mas'alo ka sheegaan culimmadu, qofkii markuu riixda sii daynayo waxay leeyihiin haddii maradiisu qoyan tahay, qaar baa odhanaya riixdu waxbay nijaasaysaa, riixdu waxbay nijaasaysaa, oo maradii qoyan hadday ku dhacdo dee ha dhaqdo, maradana ha dhaqo meeshii ay kaga dhacday, istijana ha la yimaaday leeyihiin. Kuwaasina waxay leeyihiin hashaas dabaysha ka soo qaaday qurunka oo biyaha keentay, dee dabayshu waxbay nijaasaysaa ee biyihii daahir maaha. Labada midna oo leh dabayshii iyo wixii qoyanaayoo istaabtay dee dahaaro ma keenayaan odhanahayaa jira. Aw bimiskin aw zaala taqayuruhu, taqayurulmaa'i, biyaha taqayurkoodii baa suulay, bimiskin buu ku suulay. Waan qaadanoo miski baan qaadanay oo biyihii mutaqayirka ahaa yaanu ku shubnay miskigii, waa carfeen marka taqayurkii qurunka ahaa waa ka ba'ayoo miskigii baa ka soo carfay. Falaa aw zacfaraanin ama zacfaraan yaa walaa bizacfaraanin, bisababi zacfaraanin bay yay taqayurkii kaga suulay. Falaa waa lishaki fi ana taqayura zaala xaqiiqatan aw istatar, inuu qarsoomay qurunkii oo zacfaraankan midabkiisa guduudan uu qariyey ama miskigan caraftiisu ay qarisay, laakiin taqayurkii joogo iyo inuu ka suulay baynaan kala garan karaynin. Marka taqayurkaasi hadduu zacfaraan ama miski ku zuulo ma noqonaayo mid dahaaradii soo celiya noqon maayo. Wakadaa waxaa la tooca turaabun wajisun fi ladhar, kadaa waxaa lamida turaabun, ciid baa la mida, ciid baa lagu shubay biyihii mutaqayirkaa ayaa ciid lagu shubay. Wajisun jibsi baa lagu shubay, jibsigaan dee shamiintada u ege cad ayaa lagu shubay. Taqayurkii markaasuu ka suulay midkood, markaas ma noqonaayo daahir ma noqonayo, maxaa yeelay shakigii baa weli jooga, taqayurkii waa ka maqan yahay biyaha, laakiin ma turaabkii aan ku shubnay sababtiisuu uga maqan yahay oo meeshuu ku qarsoon yahay taqayurkii, ama jisiga kan miyaa qarinaya mase bilkulliyaba taqayurkii waa ka suulay, kala garan mayno. Shayna mar haddii la kala garan waayo shaki hadduu yimaado yaqiinta unbaa loo socdaa. Biyahaani maxay ahaayeen? Intaan miskiga iyo turaabka iyo jisiga Intaan lagu shubin biyahani maxay ahaayeen? Dee biyo najaasahay ahaayeen, biyo najaase ah oo najaasadii doorisay ayay ahaayeen. Haddana ma waynu xaqiiqo u haynaa inuu ay suushay najaasadii? Maya, xaqiiqadii baanu noqonaynaa. Waa qaacido fiqhiye ah la yidhaaho ashaku laa alyaqiinu laa yusaalu bishaki. Shay yaqiina shaki laguma suulin karo. Qawaacid badan baa fiqigu leeyahay. Alyaqiinu laa yusaalu bishaki. Shay yaqiinaad haysataa, shaki baa yimid, waxba ka dhibi maayo, shaki baa yimid. Waxaa kaloo jira qaacido kale oo odhanayso aldaruuratu tubiixu almuxaramaat. Aldaruura tubiixu almuxaramaat qaacido kuliye ah weeyaan. Mar haddii daruura timaado shay xaraam ka ahaa bay kuu bannaynaysaa, daruuraadkii wey. Waxaa ka mid a qawaacidda fiqiga ee culimmada fuqahada ah ay kulligood yaqaaniin waxaa ka mid a idaa daaqa alamru ittasac. Idaa daaqa alamru ittasac, markii cidhiidhi yimaado xagga shareecada wusci baad helaysaa, yaa ka mid ah. Marka qawaaciddaasoo dhan yaa loo noqdaa markii ay saa noqoto. Hadda meesha tan alyaqiinu laa yusaalu bishakin baynu joognaa. Hadda shay yaqiina laguma suuliyo shaki, laguma suuliyo waay. Kabacdi kitaab ma soconaaye. Haddii berri subax ay jirto koronto waa wadaynaa casharkan ilaa insha Allah. Haddii koronto balaan isu nimaadno, haddii koronto la-aan la isku dayi karna waa fiirinayna, haddii laakiin isniinta koronto uma badnaan jirin. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك وجودك ومنك يا لطيف. ودونهما دون القلتين، labadii qoladood wixii ka yar yanjusu wuxuu ku najaasoobaa bilmulaaqaati, la kulmidda najaasadu ay la kulmayso yuu ku najaasoobaa. Marba hadduu qollatayn oo biyuhu ka yar yahay wey. Fariid fain balaqahumaa bimaa'in, fain balaqahumaa biyihii haddii ay gaaraan humaa qollataynkii bimaa'in bisababi maa'in, maa biyo sababtood hadday ku gaaraan, walxaal laa tagayura doorsoonna uusan ku sugnayn, fatahuurun mid wax dahirahaya weeyaan, mid dahirahaya weeye. Falow kuusira haddii la badiyo biyihii biiiraadi tahuurin, biyo wax dahira ku aroorintood haddii lagu badiyo oo biyo badan laga dhigo oo biyo badan laga dhigo, fariid biiiraadi tahuurin falam yabluqhumaa, falam yabluq uusan gaarin biyihii humaa labadii qoladood uusan gaarin, lam yadhur ma daahir noqonaayo. Waqiila waxaa la yidhi daahirun weeyaan, laa tahuurun mid wax dahirasan ma noqonaayo. Waxaynu ku jirno biyihii markii ay daahir lagu daro, awal baynu horay u soo marnay, biyihii oo nijaasoobay ayaan qollatayna gaaray yaynu ku soo jirnay waay. Marka biyuhu mar haddayan qollatayn dhammayn bimulaaqaati ayi najisin bay ku najaasoobayaan. Qollatayn ma dhamma, dhibic kaadii hadday ku dhacdo qollataynkii wax yar baa ka dhiman oo intii la saamaxay aan ahayn, dhibic yar oo ama khamri ah ama kaadi ah Yaa ku dhibicday, waa najaaso. Biyaha dhan kulligood najaaso. Maxaa yeelay najaaso xaqiiqa ahaa biyihii ku dhacday, biyuhuna ma daafici karaan najaaso, iskama daafici karaan haddayan qollatayn dhammayn, inkastay tiro badan yihiin oo qollatayn ay ku dhow yihiin. Markii marka intaa aynu ogaano, qollataynkii baa soo haray. Marka biyihii qollatayn hadday dhan yihiin, laba siyood unbay ku najaasoobi karaan. Waxay ku najaasoobi karaan iyaga oo taqayuray oo najaasadii ay doorisay. Sifaadkii saddexda ahaa oo aan tegi doonno matnigooda yay ku taqayureen. Midabkii najaasadii baa ka muuqanaya, ama urkeedii baa ka uraya, ama midab ama bahalkii dhadhankeedii baa ka dhadhamaya. Biyahaasi bad hadday yihiin najaaso wey. Maxaa yeelay najaasadii ku dhacdayna waanu ogeyn, najaasadiina wataa haddeer weli ka muuqata, sifaadkeediibaa yaa biyihii ka soo kor baxay, najaaso wey. Biyihii qollataynka ahaa wax kale kuma najaasoobi karo. Marka haddaad maqasho biyaha najaasoobay, waa laba un mid: biyo najaasa ku dhacday oon qollatayn dhammayn inay yihiin, biyo qollatayn gaaray laakiin taqayuray oo najaasadii ay doorisay. Saddexdii sifo oo uu lahaa midkood ama kulligoodba najaasada biyuhu labadaa meelood bay ka timaadaa. Marka waa laga bi'in karaa labadaba, najaasada waa laga bi'in karaa. Marka biyihii qaliilka ahaa ee najaasadu ku dhacday ee aynu niri waa najaaso, haddaynu biyo kale ku shubno, biyahaas kaloo aan ku shubaynaa ama waa biyo dahuura, ama waa biyo sidoodaba u daahira, ama waa mustacmal, ama waa wax kale, biyo aan najaaso ahayn oo kale yaan ku darnay, qollatayn bay gaadheen, najaasadii waa ka kor noqonaysaa. Marka maxaa yeelay idaa balaqa almaau qollatayni lam yaxmal ilkhabasa xadiiskeedii yay gaarayaan. Kuwan kale ee tirada badnaa ee labada qollatoyn iyo ka badanba gaarayey ee najaasadu ku dhacday, marka horeba najaaso weeye ma dhahayno, maxaa yeele biyihii qollatayn waa dhan yihiin. Haddaan markaan wax yar joogno aan aragno najaasadii inay doorisay biyihii, ama aragga ama dhadhanka ama urka, kolkaasaynu najaaso ku xukumaynaa. Haye, see najaasadu uga bacaysaa marka? Hadday ayagu keligood say meeshii ugu jireen taqayurkii ka bacay, macnaa meel dhan bay joogeen, cabbaarkii meeshii ay ku jireen ayaa la arkay najaasadii urkeedii oo ka go'ay meeshii, waa dahuur. Maxaa yeelay awalna biyo badan bay ahaayeenoo qollatayn iyo ka badana, taqayurkii najaasadii aynu uga tagnayna waa ka bacay. Sanco lagu sameeyeyna ma aha wuxuu uga tegey. Ama dabayl fiican baa soo dhacday, biyihii bay ku dhufatay ku dhufatay ku dhufatay, urkii aynu ka cararaynay iyay dabayshii yay ka baabi'isay. Biyihii oon taqayur lahaynoo qollatayn dhan ayaa meeshii noogu soo haray, daahir iyo dahuur labadaba waayey. Kolka mar hadday biyuhu qollatayn dhan yihiin, dee wixii najaaseeyaa waa najaasadii oo taqayurisay un. Haddii taqayurkaasi ka zuulo binafsihi aw bimaa'in hadduu uga zuulona fa tahuurun baa lihi. Biyihii qollataynka ah ayaanu biyo ku shubnay kale, markay taqayureen biyahaas aanu ku shubnay baa taqayurkii uga ba'ay, fa tahuurun, tahuur weeye biyahaas. Laakiin sanco kale haddaynu ku samayno waynu soo mar, najaasadii baa ka soo urtay, miski baan ku shubnay, miskigu geed caraf badan wey, miskigii aawadiis yaa taqayurkii uga zuulay? Maya.
Waxaynaan kala garanayn in tagayurkii ka zuulay iyo inuu miskiga hoostiisa ku qarsoon yahay oo miskigu ka xoog batay baynaan kala garanayn. Wakadaa bituraabin, turaabin wa jisin, haddii jibsiga lagu rido kan shamiintada u ego cadcad weeyaan oo lagu dhiso guryaha, nuurad maaha, nuuradda waa ka adag yahay, waa shamiintadu ka sii adag yahay weliba, ama ciid baa lagu shubay sidoo kale weeye. Tagayurkiina waa ka zuulay, inay daahir yihiin xukumi mayna ama dahuur yihiin, maxaa yeelay tagayurkii ma ka zuulay lishaki, tagayurkii inuu ka zuulay iyo inuu istatara fi turaabi aw fi ljisi uu ku qarsoon yahay oo laga qaalib noqday yaynaan kala garanayn. Biyahana awal najaasan xaqiiqa ugu haynin, in najaasadii ka zuushayna shaki baa naga haya. Marka shakiga la qaban maayo, yaqiintii hore ayaa la cuskanaya. Waa in xaqiiqa loo helaa biyaha inay najaasadii ka zuushay oo biyuhu tagayurkii ka zuulay. Marka haddii uu biyihii uu dhan yahay qollataynkaas wey, hadday qollatayn ka yar yihiin weeye. Marka wa duunahumaa, wa duunahumaa walmaa'u biyo, duunahumaa duuna alqollatayni, labadii qolladood ka yar ahaaday, yanjusu wuxuu ku najaasoobaa bilmulaaqaati, mulaaqaad la kulmiddii najaasadu ay la kulmaysay ayuu ku najaasoobayaa. Marka najaasadu sii gaaraysa biyahaba kulligood waa najaaso, maxaa yeelay najaaso xaqiiqa ahaa ku dhacday, wixii dafcin jirayna haddee qollatayn iyo ka badan markay biyuhu gaaraan quwadooda yaa iska dafcin jirtay. Marka wax dafcin kara male najaasadan. Biyihii laba qolladood haddayan dhammayn horay ka najaasoobayaan. Marka fariid haddaba dee waxaa la yidhi najaasada laleeyaha waa ku najaasoobayaan hayrilmacfuwi canhaa, najaase aan macfi ahayn hadday tahay wey, najaase aan macfi ahayn hadday tahay wey. Hadday najaasadaasi najaase macfiya ay tahay, haddee waxaanu garanaynaa dee najaasada macfiga ahi wax ma najaasayso. Waynu tegi doonaa baabunajaasa, markaynu tagno yaan macfuwaadka najaasada iyo kuwa kale yaynu kala baran doonaa. Najaasada biyaha najaasaynaysaa waa najaaso aan la cafin weeye haddii ay tahay. Waata haddana lafdigan sheikhu leeyahay duunahumaa, duuna oo damiir loo adeefiyo carabiga daciif buu ku yahay. Duuna oo haddana damiir mudaafu ilayhi looga dhigo waa daciif luqada carabiga markaynu fiirino. Laakiin haddee shiikha maxaa ku khasbay iyadoo carabiga daciif ku ah inuu haddana waduunahumaa yidhaah oo humaada labadii qoladood uu u wado? Waxaa ku khasbay baa la yidhi liannaha shaa'icatun cala alalsina, carabka bani aadamkay ku baratay duuna oo damiir loo adeefiyo. Xagga carabiga waa ku daciif, laakiin isticmaalka carabta ay aada ugu badan tahay duuna in damiir loo adeefiyo. Midda kale weliba dee waa gaaban tahay kelimadu duunahumaa, waa xoogaa yar, laakiin haddii la yidhaha walmaa'u duuna alqollatayni, war dheer baa meeshaa ka soo bixi lahaa, war dheer yaa ka soo bixi lahaa. Marka ikhtisaarna sheikhu wuu ka rabaa, dee alsinatu naasna way ku tiro badatay. Marka sidaasuu u qaatay waduunahumaa, iyadoo luqada xaggeeda carabiga inay daciif tahay la sheegayo waay. Fari duuna marka maxaa loo wadaa? Duuna waxaa loo wadaa adnaa makaanin, meeshii kuugu dhow shay oo meel kale ka shishayso. Duun waa meesha soke, waa meesha soke, meesha sokaa duun loo yaqaanaa. Fari Waynaga nidhaahna min duuni illaahi, masalan min duuni illaahi, Ilaahay sokadiisaan dhahayna. Nimanka gaaladaa waxay ilaahya ka dhigtaan asnaam min duuni illaahi, Ilaahay sokadiisa, iyagoon ilaah ka dhiganayn yay ilaah ka dhigtaan baa layidhi. Marka duunada haddee Allahi haddii loo adeefiyo dee waa isim daahira oo asagoo daciif maaha, laakiin markii damiir loo adeefiyo weeyaan. Duunada waxaa kaloo lagu isticmaalaa duunada tafaawut, laba shay oo tafaawut u dhexeeya. Zaydun duuna Camrin baa la yidhaha. Zaydun duuna Camrin ay fi sharaf, sharafka xaggiisa Camar ma gaaro wey, Camar ma gaaro Zayd, waa ka sokeeya, waa ka hooseeyaa baa loo jeedaa. Marka taasna litafaawut darteedna waa loo yidhaahaa duuna, waa loo yidhaahaa, waa la odhanayaa. Dabadeedna waxaa loogu isticmaalay litajaawuzi xaddin ilaa xaddin, xad marka la gudbayo oo xad kale loo gudbayo yaa markaa loogu isticmaalay tafaawudka bacdigiisii. Min duuni illaahi yaa misaalka yaad ka garan karaysaa. Oo maxaa loo jeedaa? Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa'a, mayataa maaha. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alkaafiriina awliyaa'a min duuni illaah, taasay ahayd. Maxaa loo wadaa marka awliyaa'a min duuni illaah? Waxaa loo wadaa laa yatajaawazuu, mu'miniintu yay dhaafin wilaayata almu'miniin ilaa wilaayati alkaafiriina yay u dhaafin. Labada wilaayo, tan iimaanka yaa sokaysa, intay ka gudbaan midda gaalada wilaayadeeda yay horay ugu dhaafin baa loo jeeda. Wa duunahumaa yanjusu, wuxuu ku najaasoobaa bilmulaaqaati, la kulmidda najaasada lala kulminaayo ama ay la kulmayaan. Najaasada waxaan farqi kala lahayn, adigaa ku riday laftaada ama qof kalaa ku riday ama maahee najaasadii ordaysa yaa isaga dhacday, farqi ma kala leh. Macnaa meelaha loo kala sooco bificli alfaacil iyo bikayri ficlin maaha midani. Najaase inay umbiyihii la kulmaan baa la sheegaya, ama adigu ku rid ama nin kale ha ku rido ama najaasadii ha ku dhacdo, oo kaa horay bay marka ka najaasoobahayaan. Laakiin maxaynu nidhi najaasadu mid la cafiyey inayan ahayn wey. Maxaa u daliila inay ku najaasoobayaan najaasada mar hadday qollatayn ka yar yihiin? Dee xadiiskii aan soo marnay mafhuumkiis manduuqiisii wuxuu ahaa idaa balaga almaa'u qollatayni lam yaxmal alkhabas ama laa yanjisu, laba riwaayay ahayd. Hadday gaari waayeen inay ku najaasoobahayaan yaa laga fahmay xadiid. Fariin almaa'u tahuurun laa yanjusuhu shayun na xadiis waataynu soo marnay. Biyuhu waa tahuur, wax najaasaynayaana ma jiraan. Xadiidka noocaasa rag baa doortay, xataa hadday taqayurto najaasadii rag baa iska doortay. Qollatayn ba haddayan dhammayn xataa najaasoobi mayaan bay ku leeyihiin. Oo raggaa waxaa ka mid a dee madhabka Imaamulmaalik yaa ka mid a, wuxuu ku leeyahay biyihii qollatayn ma dhamma, najaasadiina waa ku dhacday, ma najaasoobaysuu ku leeyahay ilaa bitaqayur. Halkaasuu isagu u fadhiyaa, ama qollatayn ha dhammaadeen ama ha ka yaraadeene, najaaso ku dhacday biyihii uma najaasoobayaan. Laakiin markay taqayuraan waa laysku waafaqsan yahay oo najaasadii taqayurkeedii laga arko noocuu yahaba inay najaaso yihiin. Imaamulmaalik iyo annagu waa uu isku waafaqsanaa, taa waa isku waafaqsanna. Wuxuu inagaga duwan yahay biyihii hadday qollatayn ka yar yihiin oo najaaso ku dhacdo laakiin ayan doorsoomin, Buu dahaaro u yaqaana asagu, waana lagu dahaaro qaadan karaa ayuu dhahayaa. Fariid muxuu marka daliil uga dhiganayaa? Dee xadiidka hadda aan sheegaynay, almaau tahuurun laa yanjusuhu shayun, shayna ma najaasayn kara biyaha, waa dahuur. Marka innagu waxaynu ku xambaarnay biyihii labada qolladood gaarayey, asaguse wa iska idlaaq, ama qollatayn ha dhammaadeen ama ha ka yaraadeen, waxba taqayur haddaan la arag ma najaasoobayaan buu leeyahay. Midda kale waxaa laga yaabaa tashiil inuu uga dan leeyahay, tashiil cala annaas, dadka inuu u fududaynayo hawsha. Haddii wax walba waa najaasa la yidhaha dadku dhib buu la kulmayaa, inuu takhfiif uga jeedo cala alcibaad yaa suuroobi karta. Maxaa yeelay daliil qarsoon maaha uu ku leeyahay. Daliilka haddii biyuhu qollatayn ka yar yihiin oo najaasa ku dhacdo ay najaasoobayaan, daliil waadixa weeye. Tashiilan linnaasi inuu uga jeedo Imaamulmaalik baa suuroobi kartuu ku leeyahay. Waaya haddaba biyihii baynu nidhi taas, maa'icii kale ka waran marka, caanihii, khalkii, waxyaalihii kale yaa najaasa ku dhacdo, yanjusu bilmulaaqaati qowlan waaxidan wey. Biyaha khilaaf ku jiraay, maa'ic kale oo najaasa ku dhacday wax isku khilaafayaa ma jiraan inay najaaso yihiin, taas najaaso inay yihiin. Maxaa jira oo markaa maxaa loo yeelayaa? Waxaa loo yeelayaa dee sida biyaha quwo male, maa'ica kale daciif wey, waxba iskama celin karo maa'ica kale, laakiin biyuhu quwatu dafci bay leeyihiin. Waxa khilaafka u keenay ayaga waa inay quwatu dafci leeyihiin wey. Midda kaleeto dee in maa'ica laga dhowro najaaso way suroobi kartaa, biyahaase lagama dhowri karo oo mar kastaba najaasadu way ku imanaysaa baa la leeyahay, waa ku imanaysaa. Fariid marka biyahaas ay najaasadu ku dhacday inayan qollatayn dhammayn kow, taasi waa shardi wey. Hadday qollatayn gaaraan waa kan, fain balaqahumaa, fain balaqa hadduu gaaro biyihii, humaa labadii qolladood hadduu gaaro, bimaa'in biyuu ku gaaro, biyo walxaal laa tagayura doorsoonna bihi biyihii uusan ku sugnayn, fa dahuurun mid kuwa wax dahiraya weeye biyahaas. Biyihii labada qolladood aan dhammayn oo najaasadu ku dhacday oon xukunnay inay najaaso yihiin ayaa laba qollatayn baa la gaarsiiyey. Maxay ku gaadheen? Bimaa'in, biyo kale yaa lagu badiyey, biyo kalea lagu badiyey. Markii biyihii lagu badiyey qollatayn bay gaadheen. Biyaha lagu badiyey mutanajisba ha ahaadee, biyo awal ilaa najis iyo mutanajis baa la kala yidhaahaa. Wax najisku waa wixii dee isagu najisulcayna yaa najis la yidhaahaa. Sida baabunajaasaad markaynu tagno dee eyga iyo doofaarka iyo kaadida iyo qaa'idka iyo waxaasoo dhan waa najis baa la yidhaha. Mutanajisna waxa weeyaan shay awal daahir ahaa ee najaasa ku dhacday. Marka najis isagu ma daahir noqdo, laakiin mutanajis in la dhaqa unbuu ku joogaa, isagu daahirkiisii horuu ku noqonaya. Marka biyaha aynu ku badinay biyihii walow mutanajisan, biyo horay u najaasoobay ba ha ahaadeen, aw mutaqayiran, biyo horay u doorsoomay ba ha ahaadeen, aw mustacmalan, biyo mustacmala oo dahaaro loogu isticmaalay hadda ka horba ha ahaadeen, aw milxan maa'iyan, milixii biyaha ahaa xaggiisa biyaha loo nisbeeyey ha ahaado, aw thaljan, thuluujkii ha noqdo, aw bardan, daaba dhalaalay. Intaasoo dhan biyaha loo yaqaan. Haddii markii intaa lagu shubo ay biyihii laba qolladood gaarayaan, ay gaarayaan, walxaal laa tagayura, doorsoonna markaa biyihii ayan ku jirin Oo awsaaftii xumayd ka zuushay, fa tahuurun, biyahaasi biyo wax dahiraya wey. Haddaba haddee bimaa'in buu shiikhu yidhi, nakiro nakiruu sheegay, bilmaa'i ma odhan. Maxaa yeelay hadduu aliflaan u yeeli lahaa maa mutlaqa keliyuu ahaan lahaa, biyihii mutlaqaha keliya ayuu noqon lahaa. Laakiin bimaa'in haddii la nakireeyey intaasoo biyayow buu yuu shamlinaya, kan mutanajiska, kan mustacmalkaa, kan kulli, kan milxiga maa'iga, kan barafka ah, kan salajka ah, waxaasoo dhan inuu kulmiyaa loo dan leeyahay, inuu kulmiyo. Waa ka maxaa yeelay maaun mutlaqunna waa meel, maaun haddii la yidhaahdana waa meel. Maaun mutlaqun waa kuwa in lagu dahaaro qaata ay bannaan tahay. Maaun keliya haddii la yidhaahdana dee intaasoo dhammiba waa wada biyo aynu hadda soo sheegnay. Waa ninku hadduu hadda yidhaaho waxaa igu wallaahaya inaanan biyo cabbaynin, biyo inaanan cabbayn hadduu ku dhaarto, maxay ku khaas noqonayaan? Bilmutlaq, bilmaa'i almutlaq weeye midka uu ka dhaartay, kuwan kale uu iska cabbi karaya. Maxaa yeelay mar haddii biyaha xaddooda curfigooda la fiiriyo kaa mutlaqaa unbaa ugu soo horeeya, amaa inta kaleeto waa curfi khaasa weeyaan ay biyo ku yihiin. Fa tahuurun weeyaan likasratihi, biyihii waa bateen maanta, walatayn bay marayaan iyo ka sii badan waay. Waxay ku bateenna dee wax loo ogol yahay weeyo, biyo kaloo lagu dhex daray wey, biyo kaloo lagu dhex daray. Dee waxaa ka mid ahaa laleeyahay biyaha ay ku bateen, macnaha qolkaasoo kale, halkaasoo kale yaa balli baa biyo ku jiraan, balli biyihii baa taqayuray, najaasaa ku dhacday, laakiin qollatayn ma dhamma, ama biyihii waa taqayuray ama markii hore najaasoobay. Meeshana ayadana barkad kaloo biyo ah bay leedahay. Kolkaasaa labadoodii laysu furay, xaajiskii u dhexeeyey yaa laga furay, kuwii ayaa biyihii baa socday, biyihii kaloo najaasada ah bay ku darmeen, sidaa darteeday qollatayn ku gaadheen. Fa tahuurun wey, maxaa yeelay xaddii baa lagu hayaa, biyaa lagu badiyey ama biyay qollatayn ku gaadheen, taqayurna kuma hadhin markaas. Marka inay tahuur yihiin waa la garanayaa. Laakiin maxaa shardiyaa la yidhi? Waxaa shardiya barkaddan biyaheeda marka la ruxo kuwaasina inay la ruxmaayaan oo inay isdhex galeen ay isku mid noqdeen aan ku garanayno waay. Kuwaan markaad ruxdo haddayan kuwaasi dhaqdhaqaaqayn dee labay kala yihiin, shaqa iskuma leh, shaqa iskuma leh. Midda kale waxaa shardiya markii aad isku furtay labadoodii inaad u kaadisay xoogaa yar intii ay biyuhu biyaha dhex gelahayaan oo najaasadii ay fasakhahayaan kuwaan kale, in yar waa in loo kaadiyo. Marka biyihii lagu furo iyadoo najaasadii in yar loo sugin layskama dhex geli karo. Labada shardi, taxarugaas iyo intidaarkaas, qadarka la intidaarahayo ayaa shardiya, labadaasaa shardi u ah. Falow kuusira biiiraadi maayin, falow kuusira haddii la badiyo biyihii qolataynka aan dhammayn, biiiraadi dahuurin biyo wax dahira ku aroorintood haddii lagu badiyo, haddii lagu badiyo biiiraadi dahuurin kuwa biyo wax dahira ku aroorintooda yaa biyihii lagu badiyey, walam yabluqhumaa aw matnigii kale biiiraadi dahuurin haye maxaa idinku xigay?
فلم يبلغهما.
Falam yabluqhumaa, falam yabluq mana gaarin biyihii, humaa labadii qoladood ma